Iyadoo muddo kooban ka dhiman tahay xuska sanad guuradii 21aad ee aasaaska Puntland, ayaa qaar ka mid ah shacabka degmada Bursaalax ee gobolka Mudug waxa ay ka hadleen xuska sanadkan, iyaga oo hambalyo u diray dadweynaha Puntland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku faraxsannahay soo dhoweynta maalinta Puntland 21 sano kadib. Annagu waxaan nahay reer Puntland, waxaanu ku barbaarnay Puntland, waxaanu ku dhalanay Puntland, waxaanu ka soo jeednaa Puntland. Waxaanu ku faraxsannahay dabaaldegga sanad guurada 21aad ee asaaska Puntland ee ku beegan 1da Agost. Waxaanu annagu iyo dhammaan shacabka ku nool magaalada Bursaalax, Roole iyo Caamo, Shiikh iyo Shariif baan u taagannahay maalintaas.
Waxa weeye, anigu waxaan ahay odayaasha degmada Bursaalax, weliba isim baan ku magacaawnahay oo waxaa leeyahay Kilwo Maxamed Aadan Seed baa la yidhaahdaa. Marka ugu horeysa waxaan salaamahayaa shacabka Puntland oo dhan yaan salaamahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyeynahayaa bisha Ogost 1deedii sanad guurada loo dabaaldegayo oo Puntland ayaan soo dhoweynayaa oo waa hambalyeynahayaa. Hambaliyo hambalyaan leeyahay, si fiicanna way ku dhammaanaysa. Haddaan degmada nahay Bursaalaxna, si fiican ayaan u soo dhoweynaynaa oo ugu hambalyeynaynaa.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan soo dhoweynayno 1da Agoosto. Haddaan nahay degmada Bursaalax, dadweynaha ku nool, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Loo diyaargaroobo dhammaan siday nagu qabsoomi lahayd.
Waxaa loo diyaar garoobayaa maanta degmada Bursaalax xuska 1da Agosto oo ku beegan berito. Waa maalin farxada, waa maalin tusinaysa aas-aaskeenii haddaan nahay Soomaalida Puntland. Waa maalin aad iyo aad u soo dhaweynayno dhammaan ardayda, macalimiinta, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo jeeda degmada Bursaalax. Waxay u hambalyeynayaan dhammaan ummadda kale ee reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan halkan ka salaamayaa, aniga magacayga waa Maryam Khaliif Cabdi. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Puntland shacabkeeda iyo Soomaaliya labadaba. Waxaan leenahay 21 guurada bisha Ogost 2019-ka hambalyaan leenahay. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisana hambalyaan leenahay. Haddaan nahay annaga degmada Bursaalax, waxaan u hambalyeynayno iyo saanu maanta ugu dabaaldegayno dowladda Puntland. Soo dhowow, soo barbaar.
Dhammaan Puntland waa laga soo dhoweynayaa. Shacabweynaha Puntland iyo dowladda Puntland waxay soo dhoweynaysaa 1da Agoosto. Ummad waliba caaday leedahay, waa caado aan diinta Islaamka ku ahayn dembi iyo accident. Waa soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Haddaanu nahay shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan degmada Bursaalax, waa soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Waxaan u dabaaldegaynaa xuska 20 guuradii kasoo wareegtay asaaskii Puntland 1998-dii. Waxyaabaha lagu hadli doono waxaa ka mid ah asaaskii Puntland iyo waxyaabihii u qabsoomay, waxyaabihii u qabsoomi waayey, waxa caqabadihii dhacay, iyo in loo duceeyo dadkii xilalka ka soo qabtay Puntland oo qaar naga mid ay hoostayada ku jiraan maanta oo ay dhinteen.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Maxiidiin Gabax Maxamed Shaqaaqo. Waxaa la yidhaahdo maanta waxaanu hambalyeynayaa sanad guuradii 21aad ee Puntland. Waa 1dii Agoosta, waa maalin qiimo agteeda kale, waa maalinkii aan dhashay, waa maalinkii Puntland la aas-aasay. Reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guul baan u rajeynayaa Soomaaliya iyo Puntland.
Axmed Daahir Saalax Mashaaciro, SBC, degmada Bursaalax.